Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiin salaan sare hawada idiin soo marinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome aa idin leeyahay. Haye akhyaarta sharafta leh, maanta commentkaan u fariistay, commentka gaarka oo weliba iska batay, iska batay, iska batay. Dadka qaar ay leeyihiin commentka ma kasoo jawaabtid, iyo haddaada kasoo jawaabayn dadka maxaad uga qabataa? Yaan lay dadejinin, yaan lay dadejinin. Khayr Allah idin siiya. Meesha gambar iska dhex dhigta, hadba saan firaaqo u helaan idinkugu soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Okay, gabadhan waxay leedahay: "Maamowaanoy, waan ku salaamay. Salaan ka bacdi, aniga qof waxaanahay dhibaato badan soo maray. Hadallo badanoo laygu yiri ayaa qalbigayga ka dhex guuxayo. Dadkii igu yiri waxaan u qaaday nacayb. Maxaad igula tali lahayd?" Talo waa tii Ilaahay. Qof aan dhibaato loo geysan oo aan wax lagu dhihin dunida daafaheeda ma jiro. Qof kaste waxbuu taban karaa. Hadduunan asiga toos u tabanaynin, dad wax tabanahu soo arkay. Marka Allaha saqira amuuraha, Allaha sahla amuuraha. Saaxiibada qaaligaa, dhammaantiin ii soo dhawaada. Talo waa tii Ilaahay. Qof walboon talo wax ka siinayo, adigana waa soo geli kartaa, ducada waa ku kabi kartaa, dhiirigelinta waa ku kabi kartaa. Waa walaal jiro, walaalaha in la kabo ayaa walaal lagu yahay. Adduun howl lagama waayo. Marka horta maskaxdaa wax walba record garayso, wax maskaxdaa wax walba uruuriso. Marka haddaad wax lagugu yiri aad uruurido, adigii ayaa ogolaaday inuu xanuunkiina sii socdo. Okay, aniga maanta hadduu qof wax igu yiraahdo, waxa ugu badanoo laga yaabaa aan ku dhahaa, xitaa hadduu qofku nin yahayna, "War ordoo kacna kor dhaaf." Hadday gabartaa, "Naawrada iga leexay, dhaaf, xaqa Allaha ku garadsiiye." Kama qoro qofkii. Marka warkiisa wuxuu iska noqonaa waxaan ba'na ahayn, tacna ahayn. Idhaaf qofka markaad tiraahdo, iska ceerisid, hadalkiiba damqashadiiba qalbigaa ka baloogtay mogti. Xaqa Allaha ku garadsiiye, kac ila kordhaaf warkaaga haddaad tirahdid, inqalahaas qofka warkiisii maba lahaba, maarata, qiimo ma leh. Laakiin haddaan dhaho, "Alla masaasaadii dirayay, masaasaa iga kaa qabatooy, masaasaan kaa istaahilahay, inkaara kugu dhacdayay, bababababa," markaan dhaho, den waxaas wax soconaa maaha. Waxaas wax aniga igu soo noqon karay noqon karaan mogti. Marka please, dadka aqligoodii. Midda kale, waxa qaarkood waaba ku itixaaman yihiin, aqliba maaha. Yaas, inkastoo aqligu u dhalo oo qofka garashadii garaad kale uu aamusi karo, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo qofku ma aamusi karo. Waa khadar, waa wax afkiisii laga keenaa. Qofkii qaabdarro inuu u dhaqmo ayaa afkiisii laga keenaa. Maxaad yeeli marka? Waxaad yeesha mataqaanid. Marka iska sabar. Waa jirtaa arrinkaas khatarta ah, waa jirtaa arrinkan dadku ayna ka fiirsanaynin hadalka afkooda. Waxaasoo dhan wax jira waaye. Marka laakiin waxaa la rabaa in aad adigu naftaada ku sabarsiiso: "Alxamdulilaah, anigii ma ku hadlin wax xun. Alxamdulilaah, qof islaamina niyadda ka jibiyo ma jecli, ma ogoli, ma jibiyo. Ilaahay wuxuu igaradsiiyey inaan sidaa nafteyda u xaq dhowraa, inaan dadka kalena u xaq dhowro." Taas marka libinteeda adaa ku jiifo ansay, alxamdulilah. Dadka kalene, qof waayeelo waxaad arkaysaa qaabdarro u dhaqmaa oo habaartama oo caytama oo hadallo khataar ah ku hadlayo, naftuba ogolayn. Qofkii marka ma garan karaayo warsaan looma dhaqmo, mas-uuliyadaada fiiri. Reer Xamar mahmaa waxay dhaheen: "Meeshaad madaxeeda tahay majaheeda layskama dhigo." Marka meelaad mas-uul ka tahaaba laga yaabaa inaad ka dhex qaaqlaysood qaabdarro u maamusho. Marka inta wax garatooy, ha la sabro. Adna Ilaahay wuxuu kugu manaystay aqligii wax fahmayey ee qaladka diidayay ee ka qoomameynayay ee ka naxayay ayaa adna Ilaahay ku siiyey. Marka saas waxaa la yeelaa, baryar iska sabar. Naftaadana waa u daawo sabarka, nafteennayba daawo u tahayba. Ilaahay daawada hana siiyo, hanoo saqiro. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Gabar meeshaana waxay tiri: "Maamwaane, waan ku salaamay. Salaanka bacdi, aniga waxaan rabaa dhiirigelinayo waano. Commentkaan fadhiyaa, haddii aad haleesho arrinkaygan kasoo jawaabe.
Maamooy, aniga guura iga soo hallaabay, haddana mid kalaa iga hallaabay, haddana mid kalaa iga hallaabay. Markii afraadaan guursaday, ninkii afraad dhibaataa iiga timid dhankiisa. Dadkii oo dhan baa ii quuri waayey. Qof kasta wuxuu igu xantaa qof weyn oo guursaday. Weynaanaa laygu riixaa, ninku asaaba iga weyn. Dad meel kasoo wada jeedaanaa, xilligaan dhalanay baa la wada yaqaanaa. Asigaa 6 sano iga weyn. Ha iga weynaada muxumee, Ilaaha weynoo waaxide. Anigii baa lay wada daba dhigtay, habarow guursaday, habarow guursaday. Ninkiioo iga weynaa laleeyahay habarow guursaday. Mama, aniga waa yaaba, waa erkigay. Tanoo kale weligaa maaragtay? Anigase maxaad igula tali lahayd? Haddaan kuu qalbi warramana waa qaraacansanahay. Marmar waxaan Israa, maxaa axadka kugu xaqsaday? Marmarna waxaan dhahay waa calaf. Maxaad dhihi leedaa baryaray arrinkaas? Waa adduunyo. Nin adigii kaasii weyn waa kaa weyn yahay haddii lagu leeyahay, waa adduunyo. Dadkan Soomaaliya la dhahaa, annagaa xiiqayna maahane, weligood se isku beddelaan waa adagtaa. Gabadhu haddaynan dhowr iyo toban sano jirin, guriga aabbaheed iyo hooyadeedna aanan laga soo kaxaysanaynin, maskiin yar oo indhabaqaaqa oo hadalkaba saani uga soo baxaynin aynan ahayn, khalaas, qof waa yeelaata. Xataa 20 sano haddaa jirtid, saaxiib, waa yeelaata, qof weynaata. Ninkiioo xataa ku dhali karo, haddaad adiguna gabar roon tahay, waa yeelaata. Asiga lama fiiriyo da'diisa. Hadduu kaa weyn yahay, hadduu kula eg yahayba, lama fiiriyo. 100 mar ay nimanku guursadaan gabar ay dhali karaan lama xisaabiyo. Hadduu sanad iyo laba iyo wax kaa yaryahay, khalaas, dadka dhan cilada haysata meelaa wada go'day. I don't know. Waa dhaqan dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Diintu bannaankay ka tahay, diintu bannaankay ka tahay. Diintu hadday gabadha wiilka ka weyn tahay, wuu guursan karaa. Hadduuba qaangaar yahay oo nin maanta reer mas-uuliyad ka qaadi karo uu yahay, da'deedu intay rabta ha jirte, wuu guursan karaa, way guursan kartaa iyaduna. Annagaaba dumarahoo ka qajilno, because dumarkaa hore majuur noqdo, dumarkaa hore u koro. Marka raggii maskixiyana waa ka yaryihiin, tabar ahaana nin weyn oo shaqaysto, wax qabsaday oo waaye aragsaday meeluu mari karo wiil yar ma mari karo. Marka gabdhaha ayagaaba iska jecel nin ka da'roon inay mar walba guursadaan. Marka hadda adigoo guursaday nin kaa da'roon, kuu qalmo, lafa la yaqaano, in lagugu ciirsado habaraa tahay waa galdaro, waa galdaro. Marka waxaa samaynaysaa, af caytama ninkiisa iskale, afkaaga qabso. Hadduu ninkaaga raalli kugu yahay, Ilaahay baa lehe, adna raalli ku noqo. Cadowguna kuuma quuraan. Hadda dadka caayo, dumarka qaarkood oo dadka caayo, ninkaaga hadduu qurux badan yahay, maasha Allah, nin qurux badanaa ku qabo ee soo jiidasho leh, ma ku dhahayaana, caayay gidaarka kuula istaagaan. Nin shaqaysto oo kaala arag wacano, yaa maasha Allah iskugu dhacsanta hadduu ku qabo, maasha Allah, ninaan lagu agqadaynin ee wacan oo wanaagsanaa ku qabo lagu dhihi maa, caayaa gidaarka lagula istaagaa. Nin dabeecad fiican oo bashaasha oo heer sara hadduu ku qabo, caayaa gidaarka lagula istaagaa. Laba isku qalanto ee maasha Allah kaala arag isku dheelitiran haddaad tihiin, dooquna isleeyahay, quruxdana aad isku qurxan tihiin haddaad tihiin, intii maasha Allah la dhilaa shaydaankan laga naari lahaa, gidaarkaan caayla istaagayna. Annaga Soomaaliyana la yidhaah waxbaan kolkolaaraynaynaa. Hadday wiilku gabadha uu ka weyn yahay, waxwaa gabadhi uma quurno, wiilkiyaa ciirsanaynaa. Waxaan leenahay odaga, odaga, odayay u gashay, ku hungowday, odayay u gashay, oo wiilkiyaa sii ciirsanaynaa. Gabadhana saasoo kale, hadday reer soo yeelatay, hadday guur soo yeelatay, hadday ganacsado tahay, hadday wax tahay, hadday wax tahay, war adigu maasha Allah waxaad soo qabatay lagu dhihi maahe, caydaas iyo gidaarkaas adigu sugo noocay kuu qabatay iyo ciddii afkeeda kaaga timaado. Walaalihii kula dhasha hadday doonaan ratibanaa bahash oo diyaar ah, khalaas, cadow kale ayagu maba ka sokeeyaba, ayakaa carro kuugu dhow, ayakaa maantoo dhan dagaalamaa. Marka hadday saasu qof ku dhacdo oo dadkeedu usoo tacsirteen inay maagaan, dee ka gaabso. Ahlan wasahlan, xerada ahlan wasahlan fur ku gur qofkaa begi weysid badalaq seetaa ma fiicantaa ma nabad qabtaa, ka dhowrso. Anigu jar ee baloog ee buub kuma dhihin.
Ha iska tuurin dadkaaga, laakiin salaanta ku koob, horena u sii soco. Qasab ma afkaaga inta la furo hadal lagaaga soo bixina? Waa maya. Laqaylinta iyo lacaynta iyo ka qalbijabka aan daldalayno annagaa ogolaanino, ha ogolaanin, shib u dheh. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan commonka kusoo dhawaada gaarka ah and good. Khayr iyo farxada Ilaahay inoo weydiiyey dhammaan. Ibni aadanka kale nama ogo waxaan qabno oo baahideena tahay. Hadal haddiina lagu damqaa, howl kale haddiina lagu damqaa, yaa isgaaray. Amuurta Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ibni aadanka wax badanaa lagala kulmay oo aanan rabin. Ayaga saan ugala kulanna, annagana naloogala kulmi karaa, waanan war isku haynin. Xaqa Allahana garadsiiyo. Wax kaloo noogu sheega maaqaano. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.